Maxaa haysaa xaaladda ka waran?
Walaa alxamdulilah, maxaa haysaa warkeen?
Alxamdulilah wallahi ya. Masha Allah.
War isii.
Dambe suu sii macaanaanaya ya.
Iga daa ciyaarta. Gaariga inaa ka biyo ma rabtaa? Waa igu waalowsaabe.
Wallahi wallahi. Ya.
Ada xataa maanta shaaruqaan shaaruqaana u egtee.
Wallahi.
Jacayl maa ku gala ayaamaha? Maxaa dhacay? Xoogaay xoogaay. Mase jiimkaa badsatay?
Wallahi meel ma badsana.
Waa ku maqlaayeen. War isii.
Aragtidaadaan badsaday, aragtidaada. Ani aragtidaada haddaan badsada, moogtahay, jaceylka iyo jiimka iyo waxa dhan ba adiga aragtidaada ayaa moogtahay.
Aada weyn waa idaaweys. Adi filmaanta laadi runtooda ku fiicneed moogta.
Mooran aragtidaada badsado, moor aan badsado hadalkaaga waa moor.
Marka isdeji maaga waxaa arkayo dadku soo wacwacooye. Inaa qayliyo ma rabiye.
Ha wallahi aniga ana yaabanba.
Lifekay ka arkoya anaa u maleyna kugu sii waalinooya.
Expensive waay. Waa ku salaamayaa, guuleysta guuleysta. Hawlo kalaan wataa.
Haddaad wadato kolka hore yaa adiga ba iskene. Qofku wuu iskeenayaa.
Today dadka dhan oo dhibka wado macalkii wax dhan saale lagu sameynaa bis. Ana haddaa aamuso dadku waa cararayaan, waa ogtahay no, waa kaa cabsoonayaan adi. Hadda kadib waa u aamusaabo no. Faarax markuu soo galo waa u aamusaabo. Daraamo dhan see nooga joogsataba. Maxaa nolosheenaaba qiilqiilna la geliyebo, qiilqiilaabna la geliyebo iyo dhiiqo dhiiqo iyo qiilqiilaabna la geliyebo. Qofkii noo soo koraa oo nolosheena ka xun, qofkiina salaamaya caadi waa, iyo qofkii nala qaraaxaysanaya. Laakiin dadka nolosheena ka xun markay soo galaan oo maalin walba luuqyada nooga tubaraaco, saan le waaye.
La hadlin. Soomaalidu waxay tidahdaa qof aad fadhiga kaga adag tahay looma sara kaco. Weligaa qof aad qosol ku dili.
Haa, naag ninkeeda waaye doqonaa damiir lahayn aan waxba ha iisoo qorin, nin la'aan ha idhigin aada weyn. Haya, ii wad sheekada xabiibi.
Dadka qabiilka iyo qabyaaladii iyo waxaas dhex carartay, inagu dad aan isku leefalnahay maaha, dad aan isku meel fariisan karana maaha, dad xitaa aan marka mar walba waxaa isku daydaa moor aadan jawaab bixinin waa moor ay dib u degayaan. Moor aad jawaab bixiso hore usoo cararayaan, because dadkan waxay raadinayaan attention, inaa iyaga la hadal hayo, waxa weeyaan maanta la hadal qaad qaado, in sidan uu yidhi halkan laga yidhaahdo, ma fahantay?
Because of mataqaanaa, aniga waxaan arkay aniga dhaqankaa cusub haddi mar walba waa wadanaya, been kuu sheegaya, because aniga waxaa arkay waddo qaldan anoo kusii socdo. Yacni dadki marka aniga waa qalbi fiicanahay, qofkii markaa u jawaab maagtay oo more explain aad siisid, waxaaba arkayba sheekadii intaa la gediyey dhinacyo kaleeto loo rogrogayo. So marka aniga inaa TikTok saa usii dhex dabaasho ma rabi. Hal dhinacaa ka joogaa, waa dhinaca bisla, ma fahanteen? Dhinacaas un baan ku ekaanaya. Halkaa kheelo kale iyo muran kale iyo iscolaadsi iyo dagaal iyo Mike iyo waxa kuma jiro, tabartayda ma aha. Aniga nolol jawi degana u baahanahay. Okay, ii wad sheekada.
Jawi degan horena waad ugu jirtay qaali, haddana waad ku jiraysaa, waanad ku waaraysaa nolosha inta ka dhiman, waynu ku waaraynaa insha Allah. Ha werwerin taas, intaan garabkaaga ahay ha ka werwerin. Moor dadkan hadda ayaantan waxoogaa kolkol in la hadlaa laga yaabaa oo hadalla aad maqashid, taasna innaga ayaa ugu wacan, ama adiga ha noqoto ama ani ha noqoto.
Aad u weyn.
Moor aan jawaab bixino, moor aan waxa weeye qofka aan isna la dooda ama la hadla ama runta u sheega, waa moor ay soo waxa weeyaan ay doonayaan inay
Dadka dhanaa nagu afbarta, masaakiimaanahay, wax la qariyo ma aqaaniye, waaba nalagu afbartaybo, fiyuusaaba noqonaba. Qof walba intuu kuu soo qabsado uu kuleeyahay maxaa ka galay nolosheeniyaaba waa caadi loogu xunya, waa gardaro caadiya, gardaro qabiilaa lagugu soo gambana, waxaa lagugu soo nin inaaga shukansanaya kaala kala geebo war 2025-kaa soo socoto. Caadi ha layska dhigo, caadi ha layska dhigo. Dadka kaleeta adinkoo matali, yani dadka ha ceebeenin, waan i baryaahe, dadka ha ceebeynina, please and please. Dad sharaf laha kasoo wada jeedna ayaa la ceebeynin dadka. Caadi ha layska dhigo. Hal qof oo views raadinaya. Ii wad sheekadaas, warkii iga dhaafe. Warkaas ima galeen, hal qofna ma matalo, waa inii sheegaan.
Iyo waraqaad. Maxay noo kala dambeeyay adiga ani?
Oh, thank you. Hadda anigu iska dhaaf inaan qof walba u jawaabo.
Xitaa waxaa arkayay, mataqaanaa, naaga badan oo dhahay wayna dhiirigelin jirta. Waa waxa aniga fiiri naftiina wax u qabsada un bisa inka dhiirigeli jiraya. Ani kuma dhihin ninka caagna, kuma dhihin weligay, kuma dhihin. Caadi iska dhig. Nolosha qaladaab u fahanteenbo. Teeda kale nin lama la iska dhiirigeliyaa. Nolosha kale taab inka kala darsana inaad isku soo aruursatiin u baahan tihiine. War make money hadda kuu sheegayay, ku raaxaysa noloshaada. Ninkan la iska dhiirigelinaya muxuu ahaa? Wax kalaaba iga dhigteenba, ninaab wax kale iga dhigteenba, nin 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 dagaal nin le maa lagu jiraa 24 hours.
Maxaa ku helay, bebe?
Iga daaya. May reer commentiyaa la hadlayay. Iyo wad sheekada.
Ma reer comment waa caadi. Reer comment in lala hadlo kolkol waa xaq bay u lifekaaba ugu jirno, ina hoos inala jooga, waqti inala qaadanaya. Laakiin dadka kale oo muranka meelahaas la taagan, ayaga dadkaas noo jawaab. Waxay rabaan ha soo sheegaan, siday rabaan qabiil ha isku dhuftaan, siday rabaan waxa weeyaan gabar qabiil ha ugu riixaan ama wiil ha ugu riixaan. Jacaylku qabiil ma yaqaano. Noloshu meesha waxa weeye qofka aad doorata ama qofka adiga maanta ku doorta, sidaa isku fahantaan besay ku xirantay.
Hadda mayg inaana loo qaadanayo ii sawiran moogta.
Maadaama
Hadda waxaaba ii sawiranba mayga hadda socdo. Allow yaa so war anaaba war kuu hayaa. Iisug, iisug. Where is my another phone? Waa baylaa telefoonka la haystee. Iisug, ilaa waxa isla kulkuleynayo waa liixamanayo, meelaa liiga jafooya. Iisug, saydi waay, ma fahamtay? Waa kala dhacena sii saydigaas. Maya, dagan waa kuu jeedaa rufyaan ya afka wey.
Hadda dhegeyso, hadda dhegeyso. Waxaa kuu sheegaa, waxaa arkaysaa 2024-ka nin nin kule si fiicana u labisatay, agtaraa tahay. Bal waxaan fiiri hadda suurada uu wado.
Maya, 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 sheeka kuu hayaa, sheeka kuu hayaa, qaali.
Waa labis.
Bad kale hana gelinin.
No, no, no.
May, bad kale hana gelinin.
Ka hadlaa, Waxyaalaha dhiiriga iska ilaaliya.
Bad kale hana gelinin.
May, raggaan la hadlaya.
Sug, may, dadka commentiga mataqaanaaye ii sheeg wax weydiiyeen moogta. Wuxuu dhahay saydigay shala isku laysana, laakiinse waa kala qabnaa, caadi waa. Hadda sheekada jawi degan kusoo dhamaatay. Waxa waaye waxay kusoo dhamaatay reereena kusoo dhamaatay sheekadiis dhanba duuduub. Saydi al saydi halkaa ka bax. Haadaa wasalaam. Inaa isku imaatiina awalka hore qalad ahaydbo.
No, no, aniga wax baan kuu sheegaya.
Inaa isku imaatiina waxaad ka doodiinaaba qalad ahaydbo.
Aniga wax baan kuu sheegaya. No, no, aniga wax baan kuu sheegaya. Qof kastoo seedigaya iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo doonaya inuu foosto qabiiliya ama waxyaalo noocaasa uu riixo, aniga agteeda xushmad ma aha inaan odhanayo shalaybu sidan i yidhi, maantu sidan i leeyahay. Qofkii yidhaahda afkiisu wax ka yidhi, aniga waxba igama guraayo. Laakiin aniga ma aha, ma yihi qof oo maanta qof wuxuu yidhi uu waxyeelayso ama uu maanta u dhiiqoonaya ama
Ani ma fahminba sheekada oo Soomaali ayaga dhanaa seydii dumaashi isku ah, ma fahante? Soo marka anaga u raacayna siday jecel yihiin, waa iska dhaafna kiiskaas dhan naga xir. Maxaa kaloo haysaa? Dad inaan ka doodno ma rabne, annaga nolosheena qabyo naga ehbe. Ayaamahan shukaan si fiican xataa ma dhicin be. Maxaa dhacay?
Ayaabahan ma ogi adiga sida shimbirta baryahan baadi yeelatay oo ma ogi duulduulkaagaa badan.
Haya, marba meelaa ka degan ooya miya?
Duulduulkan faraha badan ma iska daysa adi? Waxa wax keenkeenaya buuqa waxa keenaya taas waay.
Aniga mase adiga? Ani markaa maqanay maxaa samaysaa? Dadka intaa soo taataabatid oo maygag soo qaaqaadatid oo qol walba aa geshid, aa waxaa ku dhaha aa habeenkiina meeshaa imaanaysaa, haye, saan waay, saan waay, saan waay aa leedahay. Anna markaa maqanta waa soo qasaya magaalada. Soo danta waxay nagu jirtaa inaan wada joogno oo iska dhaafno duulduulkan. Adigaba waa duulduushaa.
Qaali, hartintaa kuu sheegaya wal wax baan kaaga dhacaya. Horta aniga noloshaydii baa tahay. Adduunkan inta joogta laba qofunbaa iga kaa horeeya. In qof kaloo iga kaa horeeya male, qof saddexaad male, qofka saddexaad adiga waay. May Fahantay?
Waa labada qof.
Labadaa qof marka laga reebo, qofka saddexaad adiga waa.
Labada qof yaa waay?
Si kasta oon kaaga maqanahay, ha ka warwarin inaan adigu daba maro, ha ka warwarin inaan meelo kale isaga duulo. Taas aniga maya.
Bisla su-aalaa ku weydiina. Ada su-aalaha malagu waxa hadalkaa ku hadlaysa ma lagugu soo shubaa canjal camal miyo computer maa tahay? Inta lagugu soo programmiyo maa inta soo fariisataa? Maxaa su-aalaha ku weydiinayaa? Ka jawaab.
Hooye iyo aabbo weya.
Haa, maasha Allah. Haye.
Walaa waxaa ii sawir mata filna daawanayo oo kiyaalihiisa camal lama soo gashata hadalkii waxa dhan computerka waa lagu programmina socaa laha meel heblaaya. Dadka waxa u maleeyaan bilaadan caadi oo socdo, laakiin computer socdo dhar loo soo.
Maya, labadaa marka laga reebo, inaad qofka koowaad ii tahay mar walba niyadda ku hayso.
Aad u weyn.
Cid kaa horreysa oo bini aadana male, kaana horreyn doonta ma jirto.
Maasha Allah, taas waa wax lagu qanco yaa.
Laakiin duulduulka faraha badan iska daa. Haddaad tiraa webi walba waan ku dabaalan, webiyada qaar baa yaxaas iyo balaaya ku dhex jiraan ama geedo ku mudaya ama waxa weeye si qaldan aad wax u fahmaysaa, meelo moolalaha jira. Marka duulduulka badan aynu iska ilaalino, qaali.
Haa, ani keligay hay dhihin he, ani adaa iska ilaalino duulduulka dheh. Anigana waa iska yaraynayaa meelahan tegtegayo, adigana iska yaryaray fartaay. Haa.
Sharaf iyo
Ani waabsiga ma jeclino, ha i waabsanino aadoo.
Waabsada ama inuu wax yidhaahdo xaq u leh adiga weye.
Aadoo weyn. Teeda kale kabisla markaa hadlaysa caadi u hadalno, hadalkaa la kala jarjaraya maxaa waa saa ani camal u hadlay u hadal. Wah, warqad buu kugu qoranya hadalka aka aqrinaysa adi. Walaa waa iga yaabinaysa, waa yaabanaya ani.
Ayaantan maya si kalaad ila dagaashan tahay, ma ogi.
No, ani maxaa rabaa caadi hadalkaaga si iska daba dhacdhac eh, iska daba dhacdhac inuu iska usoo baxbaxo. Saan waay, haa, intay ka dhacdo inta saan waa saan, laakiin waxaa leedahay bas bos maxaa saas adiga aqay billah calayk, caadi iska dhig, walaa caadi iska dhig.
Yiri waxaa kuu sheegayaa.
Amran soo dhow ku raxay.
Hadal badan looma baahna, hawl badana loo baahan yahay, qaali. Marka adigii aniga waxaan ku kala duwanahay, adna waa hadal badan tahay, adna waa hawl badanahay.
Hawshaa qabatay maxay tahay? Shugaasaa ku jirnay, hawshaa ku badan tahay, dheer tahay qabanayso maxaa waaye?
Shaqooyinka igu badan oo.
Shaqooyin noocee kuugu badan?
Dee qofka sow qof walba nolosha shaqada sow meel nolol maalmeed kuma soo ridsado. Shaqooyinka igu badanoo yacni qof aad u shaqo badan baa.
Mase waxaa wadaa ii sheeg, ani ma jecli, ma ogtahay, markaa xiriir ku jiro wax oo labada qof hadalkooda inuu isla inuu waxaan jeclahay isla siman yahay, yacni se u hadlayaan, yacni aysan kala hadal yaraanin. Qof inuu aamusnaanta badiyo oo qof kaleetana hadlo ma jecli. Labadooduba inay hadalkooda isdhex galo, isku soo tuutuuraan. Haa, saan waay, ma aragta, saan saasaa la rabaa.
Hal waxaan kuu sheegay horta, faraheena ma sinno. Inaa adiga hadal badnaato anigana hadal badnaada macquul maaha, taas ha ku xisaabtan.
Amran.
Labada qof inuu mid hawl badnaado midna hadal badnaado waa mid caadiya. Faraheenu ma sinno, adduunku waa sidaas. Laba qof oo kasta oo isku yimaada isku dabeecad ma noqdaan, isku waxa weeyaan maanta isku si ma noqdaan. Qofaa degdeg badan, qofaa iska yar degan. Marka taas ha la yaabin, marnaba ha ka yaabin qof adiga saa u hadlaysa ama saa u dhaqmaysa qof u dhaqma inaa heshid. Taa haddii adduunka la heli lahaa qof qof diida lama helen.
Marka ku qanaca leedahay.
Of course, hawl badanaa ka dambeysa, reernimaa ka dambeysa, waxa weeyaan waxaa ka dambeysa dulqaad. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin adigoo xanaaqsan ama senoo aad u hadlay inaan ku dulqaato. Haddaa marka anigana aad u hadlo ama saad u xanaaqo si lamid aan u xanaaqo, laba murantay masowde, reerkii reer ma noqonayo. Laakiin haddaa ani istejiyo ama adigu istejisid, reerka berri wuu inoo waxa weeyaan inoo toosayaa. Marka mar walba Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma gartay. Inaan maanta ka fikirno uun maaha sida aynu iskula qabsan lahayn, waa inaan berrina ka fikirno sidaynu u dhaqmi lahayn.
Xalay waxaa liidhahaya gaariga bisla adaa u gaday, maxaa ka jira warkaas?
Horta wax lagu dhahayo waxa jiraa ka weyn. Aniga waxba la ima gadee, anaa dadka wax u gada. Weliba siiba gabdhaha hadday noqoto, weligay gabar aan la sheekaystay ama xiriir la sameeyey hadday noqoto wax adduunye ah, si kasta wax u haysato, waan ogahay gabdhaha aan la sheekaystay, alxamdulilah, adiga ka mid a waad shaqaysataa, lacag waa haysataa, wax Ilaahay wax uu ku siiyey, laakiin ma aha waxaaga inaa wax igu qabanaysid, waxayga inaa wax kugu qabto weeyaan, in kugu siyaadiya. Haddaan maanta reernahay iyo haddii aadan ahaynba, waa inaad Tayda waa inaad wax ku qabsataa, taadana aad dhigataa. Sidii diintuna sheegtay, maadaduna sheegtay, aad maanta xaq u leedahay waa sidaas. Aniga bis ahaan haddaan iska soo idhaahana, ani unbaa wax gada, hadday noqoto gaari, hadday noqoto telefoon, hadday noqoto wax kale oo maanta gift oo gabar la siiyo, anigaa la garab taagan. Waan jeclahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed la wada garab taagnaado, gaar ahaan kolba tii aan xiriir la wado. Gaar ahaan haddaan kasii hadlo hadda adiga iyo waqti ahaantan, xaq ayaad u leedahay inaan wax ku siiyo. Qofka maanta wax ku siiyo, qofka maanta wax waxa weeye aad wax ku tahay aniga weeye, qofka aan wax ku ahayna adiga weeyaan. Laakiin xagga adduunya haddii laga hadlo, dadku waxa ay leeyihiin Dad baa waxay soo qorayaan daanyeer iyo waxyaalaha noocaasa.
Insha Allah.
Farta Xaaji in daanyeer loo noqdo, in loo hoggaansamo, inay si walba kuu dirto, inay ku canaanato, inay kugu qaylido, inay wax kugu dhufato, intaba xaq bay u leedahay. Haddaana iyada ka maqalla, qof kaloon ka maqlaya ma jiro. Adduunka saddex qof oo wax ka maqlaa waa hooyaday, aabbahay iyo Farta Xaaji. Waxay ii tareen.
Sharaf, sharaf, sharaf baa leedahay, sharaf iyo karaamo. Hadda cadowgala waa sii badanaya, adig kuu taalaan.
Ugu sheegaya.
Cadowga waa sii badanaya yaa.
Saddexda qof aanan iska celin karaynin weeyaan, way iga adag aniga. Wixii ay rabaan ii dirsada, wixii ay rabaan aan u sameeyo, sida ay diintu tiri, maadadu tiri, labadaba aan ugu dhaqmayo iyaga waay. Haddaan maanta qof wax siinayaan, iyaga xaq u leh. Waxa la sheegaya kale waa maxay? Daanyeer sidanaa maxaya, sidanaa maxaya. Haddaan maanta ayada u noqon waayo, yaa u noqonaa? Yaa waxaa laga yaabaa ilmaha ay dhali doonto inuu noqdo ka Soomaaliya oo dhan maamula, madaxweynaha Soomaaliya maanta nabad iyo naxariisba usoo horseeda alla ka soko inuu noqdaa laga yaabaa. Ma war baad ka haysaa dhibta ay marayso berri ka maalin?